Waa maxay article? Si aan sharaxaad qurux badan ugu bixino article-ka, ugu horeyn waxaan isweydiineynaa: luqadda Jarmalka oo keliya miyaa leh mise luqadaha caalamka oo idil ayaa wada leh? Ogow, luqad kasta waxay leedahay article. Luqadda Soomaaliga marka la joogo, magac kasta wuxuu leeyahay article, laakiin artikaladu waxay magaca ka raacaan meesha u dambeeya, sida buugga. Ga'daas dambe waxay dhigaysaa artikalka buugga marka la joogo luqadda Soomaaliga. Qalinka, ka'daas dambe waxay dhigaysaa artikalka inuu qalinka leeyahay, sidaa darteed uu yahay qalin aan naqaano. Laakiin haddaynu dhahno qalin, waa qalin ka mid ah qalimada oo idil oo article ma lahan. Luqadda Ingiriiska markaynu joogno, artikalada magacyada dhammaantood waa un hal: the girl, gabarta; the book, buugga; the pen, qalinka. The-daasi magacyada oo idil ayay wada wataan. Haddaba luqadda Jarmalka wuxuu leeyahay saddex article oo kala ah der, die iyo das. Magac kasta wuxuu leeyahay saddexdan article midkood. Way adag tahay inaad ogaatid magaca aad rabtid artikalkiisa. Sidaasi darteed ayaa luqadda Jarmalka magac walba hortiisa la dhigaa artikalkiisa, si aysan hadhowtole kuu dhibin. Ogow, markaad u baahan tahay inaad jumlad magacaasi ka dhistid, waxaad ku qasban tahay inaad artikalkiisa taqaanid, waayo article walba hab u gaar ah ayuu u dhisaa jumladda. Waxaa kaloo jira laba nooc oo article ah. Ani ahaan ayaa magacyo cusub u kala baxsaday oo kala ah artikalka qeexan iyo artikalka aan qeexnayn. Tusaale artikalka qeexnayn haddii aan ka bixiyo: Ein Auto macnaheedu waxay tahay baabuur. Haddii aan ku dhaho baabuur ayaa xagga yaala, macnaheedu waxay tahay baabuur ka mid ah baabuurada oo aan aniga adiga isla ogeyn. Laakiin haddii aan ku dhaho das Auto, baabuurkii ama baabuurka ayaa xagga yaala, waa waxaan isla ognahay. Saas darteed das Auto macnaheedu waxay tahay baabuurkii ama baabuurka, labadaas macno way noqotaa. Haddii aan ku darno tusaale labaad oo ku saabsan artikalka qeexan iyo midka aan qeexnayn. Haddii aan ku dhaho waxaan u socdaa guri ama waxaan arkayaa guri, dhammaan waxaan kuu sheegay guri wata artikalka aan qeexnayn, waayo waa guri caadi ah, ka mid ah guryaha. Laakiin haddii aan ku dhaho waxaan u socdaa gurigii ama waxaan u jeedaa gurigii, waxaad dareemaysaa inuu yahay artikalka qeexan inuu wato. Sidaas darteed waxaan kuu rajeynayaa hadda inaad fahantay farqiga u dhexeeya artikalka qeexan iyo midka aan qeexnayn. Hadda waxaan hubaa inaad isweydiinaysid su'aal ah: der, die iyo das ma waxay wada qaataan hal article oo ein ah? Ha isku wareerin su'aashaas. Fiidiyowada xiga ayaan si fiican u sharxi doonaa. Muhiimadda fiidiyogan waxay tahay inaad baratid sharaxaadda artikalka qeexan iyo midka aan qeexnayn. Hadda waxaan ka hadalnay artikalka qeexan iyo midka aan qeexnayn, laakiin tusaalooyinkeena dhammaan waxay ku wada socdeen singular ama hal, sida hal guri iyo hal baabuur. Ka waran haddii ay badan yihiin ama ay plural yihiin? Taasi way fududahay, waayo haddii ay plural noqdaan, artikalka aan qeexnayn ayaa meesha ka bixi doona oo waxaa soo hari doona oo keliya artikalka qeexan, wuxuuna qaadan doonaa article u gaar ah pluralka. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, guryo, eine Häuser lama dhahayo oo hadhow waxay noqonaysaa qalad. Sidaa darteed guryo haddii ay noqoto, waxa keliya ay qaadan doontaa waa hal article oo ah die Häuser. Haddii aad fahantay qeyb ka mid ah fiidiyogan, waa sida aan rabay. Qeybta xiga waan hubaa inaad fahmi doontid haddii aad daawatid fiidiyoga ku xiga. Muhiimadda fiidiyogan waxay tahay inaad kala baratid artikalka qeexan iyo midka aan qeexnayn, iyo in artikalka aan qeexnayn uusan qaadan magac plural ah. Sidoo kale magaca pluralkana dhammaan waxay ka siman yihiin artikalka die.